Munaasabadan oo lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2021-2022 ee iskoolka hoose dhexe ee Barayta ayaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana madasha xiritaanka sanad dugsiyeedka kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Marwo Xayaad Maxamed Maxamuud, madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland, maamulka iyo macalimiinta iskoolka, waalidiin iyo aqoon-yahano. Intii ay socotay xafladda xiritaanka iskoolka, waxa ay ardadu kusoo bandhigeen waxyaabihii lasoo baray. Ugu horeyntii, maamulaha iskoolka Barayta ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka iyo hadafkooda waxbarasho. Dhanka kale, waxaa hadalka uga dambeeyey qaar ka mid ah waalidiintii madasha kasoo qaybgalay.
Haddana waxaan u joognaa xidhitaankii sanad dugsiyeedkaas 2021 iyo 2022, oo ardada ay soo qaateen qaabkoodii iyo waxbarashadoodii iyo syllabuskoodii iyo manhajkoodii oo dhammaystiran. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay grade 1 ilaa iyo grade 7 right now, ilaa class 7 buu hadda ka kooban yahay. Sanadka cusub ee 2022-ka iyo 2023-kana wuxuu aadi doonaa oo u gudbi doonaa, uu dhammaystirmi doonaa primarygiisa class 1 ilaa iyo class 8, haddii aan la yiro Ilaahay idankiis. Iskuulka runtii waxaan ku wadnaa nidaam oo vision fog leh iyo aragti fog. Sida run ahaantiya waxaanu u haynaa manhaj iyo syllabus taya leh. Hadafkaas iyo ujeeddadaas meel fog baan ka soo bilownay. Anoo aan waddanka joogin aan ku riyooday, waddankaan imi, waa ka hirgeliyey, wuu hirgalay. Ardayda quruxda badan baa joogta.
I like to speak over the importance of education. Proper and good education is very important for all of us. It's a process of achieving knowledge, values, skills, beliefs, and a moral heart.
Guest of honor, sir, distinguished guests, teachers, parents, and my fellow pupils. Assalamu alaikum. In front of you, a pupils from Bright Primary School, ready to present a poem entitled Rabbit.
أود أن أشكر جميع المشاركين على الحدث الرائع الذي ذكرناه، كما أود أن أشكر والدينا على جهودهم للوصول إلى هذا المستوى من التعليم والدعم والتشجيع، كما أنني ممتن جدا لمعلمينا المحترمين الذين عملوا بجد من أجل لكي يصل إلى هذا المستوى.
Marka cilmiga iyo aqoontu in ay tahay mid qiimo badan, tan ugu qiimo badan adduunka inay tahay, wax loo xafladeeyo inay tahay tan ugu qiimo badan. Aqoontu waa tan guryana kor u qaada, guryana hoos u dhigta, waa tan ummadaha kale horumarisa.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Bright oo xaqiiqatan soo bandhigay ubax aqoon iyo sharaf iyo edaab intuba ay ka muuqato, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakallaahu khayr aljasa, Allah idinkaa ajar siiyo. Nuur iyo naalayaba wuu joognaa. Ubadka meesha fadhiyaana waa ubadkeennii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna korkiisa biyo kama hagrado.
Daynu waalidiinta nahay, anoo kulley afka waalidiinta ku hadlaya, wixii ardaydu soo bandhigtay oo maqal iyo muuqaalba lahaa baa runtii ina kaga filan, oo waxaan filayaa waalidka dee carruurta iyaga laftooda dadaal badan bay soo geliyeen, way ku qanceen maanta iyo maalmo hore ay kulle xaflada kuwan ka horreeyeyba inay carruurtooda maalin walba kor usii kacayso. Runtii waxaan leeyahay, anoo aan ammaan aanay lahayn aan siinayn, waa iskuulka waan odhan karaa kolle iskuullo badan baan tegayo, xafladaha iyo luuqadaha kala duwan iyo say u soo bandhigayeen. Anigu de iskuulladeenna badan oo magaalada uu kulli carruurteena wada dhigato, Baray baan number one ka siin lahaa kolley anigu.
Antii iskoolka Bright maanta wuxuuna tusay waxbarasho taya leh oo qualified teachers uu ku haysto oo ay ku bixinayaan inuu hayo. Bulshada deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay iskoolka garab galaan oo ay arkeen maanta oo markhaanti madoonta ah waxbarashadiisa iyo waxa weeyaan macallimiinta uu haysto.
Run ahaantii, Soomaaliya iskuulaadkii hore waxaa lagu soo bilaabi jiray luqadda Carabiga ama luqadda Carabiga lagu baran jiray, jaamacadahana waxaa lagu bartaa luqadda Ingiriishka.
Markii ardaygu uu soo qaato luqadda Carabiga uu ku soo qaato waxbarashadii, marka uu jaamacadda tago wuxuu kala kulmaa culays aad u daran iyo inuu waxba fahmi waayo iyo in loo diyaariyo markaa isagoo heer jaamacadeeda in waxa weeye dib loogu celiyo luqaddii. Bright wuu ku ammaanan yahay in waxa weeye fasalkii koowaad ay intay halka soo istaagaan ay luqadda Ingiliishka ay jeedinayaan. Aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay Bright. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo in maamuluhu uu soo dedejiyo inuu iskuulku yeesho secondary inuu yeesho. Aad baan u dhiirigelinaynaa. Jaamacadda haddaanu nahayna waa garab istaagaynaa iskuul walba oo gobolka ka tirsan. Guddoomiyuhu way joogtaa waxbarashada. Hadday noqoto inaan waxa weeye macallimiinta tayadooda aan diyaarino oo dhisno oo capacity building u sameyno iyo iskuulaadkaba inaan horumarino.
Macalinka tayada leh wuxuu soo saaraa arday taya leh. Marka inay dadaaleen oo ay ardaydii juhdi geliyeen. Annaga su'aal in badanna la weydiin jiray ayaan jawaabteeda hadda helnay oo ahayd: iskuul noocaasa ma ka jiraa deegaankiina? Yacni iskuul manhajkiisu ilaa iyo xilligaa uu soconayo oo ardaydu ilaa iyo gelin dambe ay xisada qaadanayaan. Wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey oo deegaankeena laga aasaasay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa noo muuqata arday laga dhisay qiyamkii, arday laga dhisay aqoontii, arday dhinac walba ka dhammaystiran. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaad tihiin jiilkii berritona hogaamin lahaa. Hooyooyinku waa hagaha bulshada. Meel walba oo horumar ka jirana iyaga ayaa ugu horeeyo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno sida ugu dhaqsaha badan inuu u helo dhisme uu leeyahay. Sababtoo ah waa istaahilaa. Yacni ciddii wax qabsanaysa ama ciddii dadaalaysa waa khasab in la barbar istaago. Annagoo wasaaradda waxbarashadu meel walba oo ilma wax ku baranayo, geed hoostii hadday tahay, aanu diyaar la nahay inaanu caawinno oo wax u qabanno.
Ardaydii halkan isa soo taagtay ka muuqatay, waxaanu aad iyo aad u ognahay iskuulkan inuu yahay iskuul tayo leh, waxbarashadiisuna ay tahay mid heer sare ah, in badanna maaragtay la sugayo, sida maamuluhu uu ka soo sanqariyey, inay noqon doonaan kuwii wakhtiga dhow mustaqbalka bedeli doona maamulka noocu doonaba ha ahaadee maanta jooga, ama mid dowlad dhexe ha noqdo, ama mid dowlad gobol ha noqdo, ama mid degma ha noqdee. Dadkii bedeli lahaa ee wakhtiga loogu gogol xaarayey inay yihiin dadkan waa caddahay, waana muuqataa. Insha Allah jaaniskiinna waxaad uga faa'iidaysan doontaan inaad waxbarataan, waxbarashadiinna tayaysaan, oqoontiinna ku dadaashaan, halkaa aad joogtaan hore uga sii wadaan. Taa waxaad ku gaaraysaan wakhtiga casriga lagu jiro ee maalin walba sii kordhaya, sida maaragtay waxbarashadu ay iyo tacliintu ay kor ugu socoto ayaa waxyaalaha kaleoo communicationka ayna kor ugu socdaan.
Yaxya Fanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.